Waxaa maanta howlwadeennada hay-adda shaqaalaha Somaliland ay barnaamijka tirakoobka iyo tayeynta shaqaalaha ka bilaabeen xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo munaasabadii daafurka diiwaangelinta shaqaalaha ee gobolka Sanaag ay ugu horeyntiiba halkaasi hadalla ka soo jeediyeen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Gele Dacar iyo ku-xigeenka Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali.
Waxaan iminka joognaa waa gobolkii Sanaag, magaala madaxdiisii Ceerigaabo. Waxaynu halkan u nimid inaynu hubinno shaqaalaha gobolka jooga tiradooda. Waxaa kaloo daba socon doona, insha Allahu tacaala, sidii guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu dhowr jeer ku celceliyey, tayeyntoodii. Degmo walba goobta loogu shaqaynayo la sheegi doonaa.
Waxaa ku soo dhow dhammaadka howlqabadkeenu muddada dheer soo wadnay ee ahaa xogogaalo noqoshada xaaladda shaqaalaha, si aynu u kobcinno xirfadooda, xoolahooga, xasaanadooda iyo waxay xurmo u baahan yihiinba, si aynu u kordhinno. Waxa lagama maarmaan ahayd inaynu xogtooda marka hore soo helno. Xogtoodii baa maanta aynu Ceerigaabo u maraynaa, degmooyinkeeda kala duwan ee dhaadhacsanna aynu u tegi doonnaa. Gobol walba, geed walba iyo guri walbaba waxa u qorshaysan hay-adda shaqaaluhu inay shaqaalaha halkooda ugu tagto, duruuftooda soo arkaan, xogtooda waraystaan. Shaqaalaha qaranku hiil baynu u nahay ee hagardaamo kuma nihi, ceelaalyaynu u nahay caawina ee caydhinu ma nihi. Hiilkoodaan u soconnaa saaka inaynu horumarinno ee uma soconaynu hagardaamayno ama iyaga dhibaatayno. Barkhaddaa wanaagsan baynu ugu soconnaa. Dhegdhow baa lagu dhegaysanayaa, waxaa la weydiinayaa wixii dhab ay ugu baahnaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka gobolka Sanaag Maxamed Cabdilaahi Cabdi iyo isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Sanaag Ismaaciil Maxamuud Jaamac, oo labadooduba ugu baaqay shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag inay ka faa'iidaystaan barnaamijka tirakoobka.
Maanta waxaa inoo timi hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu bilaabi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqaalaha dowlad, diiwaangelinta shaqaalaha dowladda oo socon doona muddo yaroo kooban. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaanba shaqaalaha dowladda ee jooga gobolka Sanaag inay kasoo diiwaan galaan xarunta gobolka oo isdiiwaangeliyaan.
Waxaa inala jooga maanta oo inoo yimi guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha ee heer qaran. Waxaan halka miidiyaha u marinayaa dhammaan shaqaalaha gobolka ka howlgala inay si deg dega xarunta gobolka u yimaadaan si ay magacooda iyo xaadiriska u dhammaystirtaan. Muddo yaroo kooban bay soconaysaa. Waxaanu ku amraynaa dhammaan shaqaalaha inay si deg dega xarunta gobolka u yimaadaan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.